Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Tadap ee lagu soo caanbixina Ahan Shetty. Maalinkiisa koowaad ganacsi wuxuu sameeyey aad iyo aad u wanaagsan, siday haatan shaaca ka qaaday shabakada Box Office India, wuxuuna filimkan soo xariyay 4 karoor. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu la imaaday bilaabasho wanaagsan. Tadap waxaa la saaray 1600 oo tiyaatar. Wuxuu ka bilaabasho wanaagsan yahay filimka lagu magacaaba Satyameva Jayate 2 oo John Abraham sameeyey, kaasoo dabcan in ka badan 2500 oo tiyaatar la saaray, maalinkiisii koowaad keenay 3 karoor. Sidoo kale Tadap markii la fiiriyo, waxaa wax yar ka ganacsi badnaaday filimkii Antim oo Salman Khan seedigiis Ayush Sharma garab ku siinaya, kaasoo soo xariyay maalinkiisa koowaad 4.75 karoor. Laakiin Antim waxaa la saaray in ka badan 3000 oo tiyaatar. Saa darteed Tadap ganacsiga uu sameey waa ganacsi heer sare, sida haatan ay ku dhawaaqday shabakada Box Office India. Waxay leedahay capacity-ga filimkan la siiyey ganacsiga uu soo xareeyay waa isku dhigmaan. Waxay leedahay marka sidaa darteed Sooryavanshi keliya ka bilaabasho fiican haddii la fiiriyo screenska filimkan la siiyey. Saaxiibada qiimaha badan, Box Office India waxay leedahay shirkadda caanka lagu magacaaba Nadiadwala Grandson oo madax u yahay Sajid Nadiadwala. Dabcan filimkan Tadap ayagaa maalgeliyeen, waana shirkadii ugu dambeysay oo dabcan atoore Bollywoodka saameyn ku yar soo saaraan. Qof kalena ma ahan, waa Tiger Shroff oo Heropanti kusoo caanbaxay sanadii 2014. Markaas wuxuu la imaaday bilaabasho adag. Wixii markaas ka dambeeyay atoore kastoo fanka Hindiya ku cusub, ama dabcan ha dhalo jilaa Bollywood ka tirsan, ama dabcan ha kusoo galo qof aan Bollywoodka shaqo ku lahayn oo nidaamka banaanka ka imaado, ama isqaraabaysa kusoo gala, ma jirin atoore kaloo saameyn la imaada markii laga reebo Ahan Shetty oo haatan filimkiis Tadap la imaada ganacsi 4 karoor maalinka hoosaa darteed marka shirkadan lagu magacaabo Nadiadwala Grandson waxay taqaanaa sidii talentiga banaanka loo soo dhigo. Xitaa waxay ku ammaaneen xidigta lagu magacaabo Kriti Sanon inay kusoo caanbixiyeen filimkii Heropanti. Saa darteed marka 6 sano ka hor laba xidiga Bollywoodka siiyeen waa Tiger Shroff iyo sidoo kale Kriti Sanon oo maanta big stars ka mid ah. Haddana waxay soo caanbixiyeen Ahan Shetty. Shabakada Box Office India waxay leedahay haatan Ahan Shetty wuxuu la imaaday bilaabasho adag. Waxaa laga rabaa hadda kadib inuu joogtayo fariimaha daawadayash ku kasban karo. Tadap waxaa caawiyey dabcan actionka uu leeyahay iyo muusigadiisa heer sara. Taas waxay keentay dabcan dhalinyarada si waali ah inay maalinkood u daawadaan. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India sidoo kale waxay leedahay Tadap dabcan hal gobol keliya ma uusan ku fiicneen Hindiga odilo ganacsi wanaagsan ka sameeyey, wuxuuna meeshaas kala mid noqo Sooryavanshi oo feestadii Diwali Hindiga odil ganacsi ka sameeyey. Antim waxaa la ogyahay gobolka Maharashtra wuxuu ku fiicnaa dhankaas Andhra Pradesh Nizam oo Hyderabad xarun u tahay, halka John Abraham filimkiisa uu burburay. Marka Tadap wuxuu noqday filim Hindiga odil ganacsi fiican ka sameeyey. Waqooyiga Hindiya marka la fiirshay, gaar ahaan Delhi iyo Uttar Pradesh iyo Punjab, wuxuuba xoogaa ka ganacsi fiicnaad Antim, taasoo wax weyn u tahay Ahan Shetty film Salman Khan ku jiro inuu maalin kuwaad halkaas kaga ganacsi badnaado. Overall waxaa la leeyahay marka Tadap wuxuu ku bilowday si adag. Hadda iyo kow waxaa la fiirin doonaa Ahan Shetty iyo mustaqbalkii sida uu noqon doono, laakiin ciwaan koowaad u baahnaa wiilka Balwaan wuu helay. Day one 4 karoor ka kacay. Sidoo kalena waxaa ugu dambeeyay Tiger Shroff, atoore dabcan saameyntan oo kale kusoo gala Bollywoodka oo daawadayaasha jeclaadaan, dhalinyarada tiyaatar ku qasbay inay soo aadaan, filimkiisana bilaabasha adag la imaado. Aragtidiina ka dhiibta marka Tadap oo tijaabadii koowaad ka gudbay iyo Ahan Shetty oo aqoonsi filimkan ku helay. Aan filina marka maanta oo Sabdi filimkan maxaa u suurtagalaya filimkan. Ogaada, waxaa riixa waa dhalinyaradu aad u daawanayaan. Saa darteed akhbaarta wanaagsan waxay tahay waxaa la islaa maanta oo Sabdi ah xoogaa hoose dhacu Tadap sameynaa, laakiin taasi ma aysan dhicin. Shalay ayuuba dabcan ka fiican yahay sida hadda xoogaha ugu horeeya lasoo daabacayo. Subaxdii hore wuxuu ku bilowday 15 ilaa 20%, waxay la mid tahay sidii uu ku bilowday Jimcadii, laakiin duhurka ayuu saro kac sameeyey, sababta wuxuu gaar 20 ilaa iyo 25%, taas oo haatan damaanaqaa u tahay filimka inuu keeni karo 4 karoor isla lacagtii shalay, ama laga yaabo xitaa inuu 5 karoor gaaro. Sababta loo dhahay 5 karoor gaari karaa waxay tahay waxaa u dhiman fiidkii iyo habeenkii oo uu saro kac sameyn kara, maadaama berita xataa waa qasab dhalinyarada inay haystaan firaaqo oo ay filimkan ku daawan karaan. Mashruucan xiisaha badan Bambay wuu ku xoogan yahay, 486 show laga daawan ilaa haddana wuxuu garaaca 20%. Dhinacaasi Delhi markii la fiiriyo wuxuu garaacaa 19%. Sidoo kale markii la fiiriyo Hyderabad aad ugu fiican yahay, ilaa iyo 17% laga daawanaya sida muuqata haatan. Dhinaca kale wuxuu ku fiican yahay Calcutta. Dhammaan magaalooyinka Hindi waaweyn Tadap maanta Sabdi waa laga daawanaya. Marka good news ka jira waxay tahay filimkan falaad ma noqonayo oo jimcadii ganacsigu samey hoos ma kaga dhacaya. Waxaa muuqata jimcadii ganacsiga lamid ayuu keeni doonaa ama kasar ayuu keeni doonaa sida hadda muuqata. Marka maalin kaloo wanaagsan ayaa Tadap wadada ugu soo jirto. Intaasaan kaga gudbayna Ahan Shetty ciwaanada Bollywood ka heesto. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, filimkii Antim oo Salman Khan seedigiis garab ku siinaya waxaa hortaala tijaabo culus oo ku aadan jimcadiisa labaad miscelin karaa. Wuu iscelin waaye sida hadda muuqata, sababto ee drop uu sameey, hoosu dhac. Hoosu dhacan waxaa ugu wacan filimka Tadap oo Hindi odal qabsaday. Saa darteed Antim wuxuu keenay lacag gaaraysa 1.25 karoor ilaa intuu udhexeysa 1 karoor bar, sida haatan shabakada Box Office India ay soo daabacday. Mashruucan wuxuu maraya muddo 9 maalmood 29.25 karoor ilaa ku dhawaa 30 karoor soo xareeyay. Saa darteed filimkan haatan cimri ahaantiis waxay u badantay 40 karoor inuu gaari doono, waana filim guuleysta. Laakiin daawadayaasha qiimo badan, mashruucan oo lislahay 50 karoor ayuu gaari karaa way ku adkaatay. Koonfur Hindiya ku fiican dhankaasi Telugu haatan waxaa soo baxay filimkii Akhanda.
Oo Balakrishna hogaamiye kayaa qabsaday. Hindi inteeda kale tadabaa ka hormaray. Saa darteed marka Antim waxaa muuqata wiigiisa laba hoose dhac uu sameynaya, laakiin filimkan job dhan toddobaadkiisa kuwaa dabcan ganacsi fiican sameeya. Sabdi Axadna maanta ganacsi fiican uu sameyn doonaa, maadaama dabcan reer magaalka ay firaaqi haystaan, filimkana action uu yahay, hubanti ahaan waa la daawan doonaa. Dhinaca kale aan soo qaadano Sooryavanshi. Xitaa haddii dabcan Netflix lagu soo fasaxay, OTT laga daawanayo, mashruucan weli wuxuu haystaa daawadayaal ku filan, wuxuuna soo xariyay 35 lakh jimcadiisa shanaad. Saa darteed haatan wuxuu maraa filimkan 191 karoor iyo bar ayuu maraa lacagtiisa rasmiga ah. Keliya wuxuu sameeyey 50% hoos u dhac markii la fiiriyo ama lala barbardhigay jimcadii hore ganacsiga uu sameeyey. Saa darteed marka filim OTT lagu soo fasaxo oo weli gadmayo waxaa laga arka Sooryavanshi. Hadda shabakada Box Office waxay leedahay Sooryavanshi wuxuu haystaa chance kasta uu ku gaari karo 195 karoor ilaa 196 karoor cimri ahaantiisa. Sidaas hadduu sameyn, wuxuu noqon doonaa Akshay Kumar filimkiisa ugu lacagta badan. Dhinaca kalena wuxuu haystaa chance ku aadane Bombay iyo Gujarat laisku daray oo loo yaqaan Bombay Circuit inuu kasoo xaray filimkan 85 karoor. Sidaas hadduu sameyn, wuxuu noqon doonaa ama dabcan uu ka mid noqon doonaa 10-ka filim lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen Bombay Circuit. Waxay u tahay guul lixaad leh Akshay Kumar iyo sidoo kale Rohit Shetty, sababtoo filimkan waxaa laga daawanaa Bombay Circuit ayadoo capacity 50% keliya ay tahay. Dhinaca waqooyiga Hindi si fiican uguma fiicna, sababtoo ah Delhi, Uttar Pradesh filimkan wuxuu kasoo xareeyay 33 karoor oo keliya, Punjabna wuxuu kasoo xareeyay 10 karoor oo keliya, laakiin shaqada ugu weyn wuxuu ka qabsaday dhankaasi Bombay Circuit. Waxayna ka dhigan tahay filimkan Bombay wuxuu ka noqday blockbuster, Hindi inteeda kale wuxuu ka noqday hit, laakiin natiijada guud ee la siiyey filimkan waa super hit. Saaxiibada qiimaha, markaana tagan dhankaas iyo dabcan koonfur Hindiya, Akhanda, waxaan fiirin doonaa Balakrishna filimkiisa maxaa u suuragal day two uu isceliyay filimkan. Nidaamka waxaa lagu yaqaana koonfur Hindiya, maalin kuwaad filimada markay gadmaan, maalinka labaad hoos u dhac waali inay sameeyaan, laakiin actorkan wuu isceliyay filimkiisa. Weliba Khamiistii ganacsi waaliyuu sameeyey, Jimcadii oo maalin shaqo aheedna waxaa u suura gashay filimkan ganacsi fiican uu ka sameeyay dhankaas iyo koonfur Hindiya. Waxaana u suura gashay mashruucan sidii laga filaya si ka wanaagsan ula imaado, maadaama uu kasoo xareeyay 6.83 karoor saami ahaan laga helay sida haatan diiwaan gashan, oo ay ka dhigantay 15 karoor ayuu mar kale Telugu ka keenay. Haddii aan fiirino filimkan haatan lagu magacaabo Akhanda, maxaa u suuragal 2 maalmood ganacsigiisa guud? Markii aan fiirino dhulweynaha Telugu, wuxuu kasoo xareeyay 33.40 karoor, saami ahaanna waxaa laga helay sida diiwaan gashan 22 karoor ayaa laga helay. Sidoo kale markii aan fiirino Hindi inteeda kalena, wuxuu kasoo xareeyay 155 karoor, suuqyada caalamka aad ugu fiican yahay, 3.45 karoor oo ka keenay. Ganacsigiisa guud muddo 2 maalmooda filimkan wuxuu maraya 43 karoor iyo bar, saamiga guudna waxaa laga helay 27.22 karoor. Waa lacag aad iyo aad u fara badan lacagta laga helay, laakiin ogaada filimkan marka hore lagu iibsaday 53 karoor. Saa darteed marka faanol fari kama qadno, waxaa u dhiman 26.78 karoor kaga dhiman inuu dib usoo celsho siduu filimkan hit dhammaystiran u noqon lahaa. Marka Sabdi Axad waa la hubaa inuu sii gedmi doono Akhanda, marba haddii uu jimcadiis celiye Balakrishna. Marka guul lixaad ayuu gaaraya filimkiisa, laakiin natiijo kasta lagama hordhici karo ilaa lacagta hortaale ku aadan 53-da karoor inuu dib usoo celsho. Bal markaan aan soo qaadanay Stylish Star Allu Arjun ciwaanada qaadanaya maanta fariinuu soo diray ku aadane xanta lisla dhex maraya filimka Pushpa laguma daawan doono luqadda af Hindiga meesha ka baxday. Waxaa lasoo bandhigay teaser yar oo kooban oo soconaya ku dhawaa 30 ilbiriqsi, waxaana lagu xaqiijiyey Pushpa in lagu daawan doono luqadda af Hindiga. Saa darteed kani waa pan India movie, waxaa lagu daawan doona luqadaha af Telugu, af Tamil, af Malayalam, af Kannada iyo af Hindi, waxaana directorka Sukumar, halka dabcan Allu Arjun ee ku welisay xidigta caanka ee lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Dhinaca kale Fahad Faasil wuxuu ka yahay laadar. Sidoo kaletana saaxiibada qiimaha badan, waxaa la ballan qaaday 2 maalmood kadib ama 6da bishan December in lasoo bandhigi doono goosgooska filimka Pushpa. Sidoo kaleetana waxaa la ballan qaaday hadduu Alla idmo bishan 17-da ama dabcan 17 December in laga daawan doono tiyaatarada. Marka Allu Arjun iyo tiimkiisa waxaa xaqiijiyeen kan inuu yahay dabcan pan India movie oo Hindi idin laga daawan doono. Bada qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinka aan soo qaadan karna waxaa qayb ka Ranveer Singh iyo Alia Bhatt. Dabcan waxay wada duwaan filimka lagu magacaabo Rocky Aur Rani Prem Ki Kahani. Filimkan waxaa directorka Karan Johar, sidoo kale Dharmendra, Jaya Bachchan, Shabana Azmi kula jiraan. Mashruucan waa filim jacayl familiyaare ah, shaqadiisan ee socota lana daawan doona February 2023. Haatan shaqada filimkan socoto waxaa kasoo baxday sheeko ku aadan in Ranveer Singh iyo Alia Bhatt dabcan ay diideen inay isdhunkadaan ama ay shumis shaashada ku wadaagaan. Sheekada waxaa ku jirta Karan Johar oo qoray labadan lamaanaha ku matalayaan inay isku soo dhawaanayaan, kadibna ay dabcan faruuryaha iska dhunkanayaan, laakiin Ranveer Singh wuxuu tixgeliyey xaaskiisa Deepika Padukone, Alia Bhattna waxay tixgelisay midkay u doorantahay Ranbir Kapoor oo ay dabcan aqal geli doonaan sanadka nagu soo foolay. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahani, Karan Johar labadan way ka diideen inay shumis shaashada ku wadaagaan. Karanna waxay u sheegeen dabcan in wax kale ay sameyn karaan, laakiin ay diideen shumiska dabcan ku aadan in faruuryaha la wadaago. Tani waxay noqotay marka ciwaan kale la hadalhayo oo laleeyahay dabcan Ranveer Singh wuxuu tixgeliyey xaaskiisa Deepika Padukone, Alia Bhattna waxay tixgelisay lamaankeeda Ranbir Kapoor. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.